Meesha la daawo waa qaar ka mid ah ciidamada qaqaawan ee Somaliland gudaha dowlad deegaanka ay soo galeen. Ciidanka waxaa la yidhaha ciidanka suxarada iyo saaxiriinta ee dowlad deegaanka soo galay. Kuwan kale waxaa arkaysa meeshay biyaha ka boodayaan, waa canfar oo la cadaabayo. Cadaabkii bannaanka ugu soo baxay, dulmi iyo hagardaaminta isku raaceen, saasaa la holaacinaya ololka. Waxaa weeye waa ka hadli doona haddii ba yidhaahdo. Barnaamijkanna waxaa ugu helin doona saaxiibkay Doctor Shade. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo ee maleeshiyo la magac baxay suxaro ama saaxirin yaa ka soo baxay dowlad deegaanka meel ku dhow xuduudda dhanka Somaliland. Markay qori wax u qaban waaye, xuduud military ay wax ku tari waayeen, sixir baa la bilaabay in la isqaawiyo, dhiiqa guduudanna la ismarmariyo, dhiiqa guduudanna la ismarmariyo ayay bilaabeen. Marka intaba Soomaalida waxay dhahdaa mataqaanaa sixir iyo qorina isma waxayaan, si kasta hadaad qoriga u sixirto kari maysid. Marka waa arki doonaa kolley nimanka iyaga ah waxa ay soo wadaan, ninkaas waa ogyahay. Canfartu dulmi badan bay ka geysteen qeybo ka mid gobolka City, dad badan bay dhibaateeyeen, dulmi isku raaceen, meelo badan bay waxeeyeen. Hadda waxaa weeye cadaab baa ku socda xalay iyo shalay iyo daraadba. Intii muslima Ilaaha badbaadiyo, wixii gaalana Ilaahay ku cadaabo oo dulmi sameeyey. Ballaan wax ka weydiiyo Doctor Shade iyo weliba qodobka ku saabsan nimankan suxaarada ee kusoo duulay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaarow. Waa sidaad sheegtay, nimankan nooca saaxirnimadaha mafaalkooda inuu qabtay aad mooday inay isqaawiyaan ama inay isqaawin wax kaga adkaanayaan oo dhul ku qabsanayaan, ayaa mar kale moodaa inay soo rogaal celiyeen, deegaano horlana ay muuqaalo iskaga soo duubeen, oo sida xogtu ay sheegaysa ay tahay dhulkaasi dhul gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin dhul magaalooyinka ka fofog oo maaragtay meelaha ceelbiyoodka ee xooluhu ay ka cabaan iyo iskugu yimaadeen. Meeshii marka meel ceelbiyooda kusoo urureen, biyaha ka cabayeen, dharka intii la wada dhigtay ayaa dhiiqa la ismarinaya. Dhiiqad intii las wada mariya muuqaala layska duubi, rag wada garhcaso waxaa ku jira tin madow aan lahayn. Marka nimankani waxaad moodaa in sixirkooda iyo saaxirkooda uu qabtay inay isqaawiyaan. Waxaan arki jiray ragda intay labistaan ama uniform xidhaan ama dharkooda caadiga ayagoo iska qaba, qorigooda wata, oo inay dhulkooda difaacanayaan sheegtay, laakiin niman intay isqaawiyeen qaawinaan muuqaal kusoo duubaya, anigu waxaan u arkaa wax ummadda Soomaaliyeed ku cusub. Waxaan arki jiray SSC iyo Somaliland markays dagaalaan in muuqaalo la duubi jiray oo dagaalku oo boor badan, askar boor badan lasoo sawiri jiray. Laakiin waxaan umalay haddana dhaqan waxaa ayagaa reer waqooyiga bilaabayaan maleen in la isqaawiyo dagaalka markii la galay oo hubka dhan inta la iska dhigo, uniformka la siibo, iyadoo qaawan la isdagaalo.
Ma waa saasaa lagu amray?
Haa, qaawanaantaasaa lagu dagaalgeli doonaa.
Sixirkaasaa amray.
Haa. Marka waxaan malay Liyu Boolisiga kuwan qaaqaawan, dee nin qaawan xabaddu waaba u macaan tahay, soo maha?
Si fiican u qabanba.
Xabaddu si fiican bay u qaban.
Kama seereynayse.
Nin qaawan oo qori maran wata oo wax kaloo ku dagaalamaya aan jirin, oo ama macawiis qaba ama sarwaal yaroo dabagaaba qaba, inta kalena mudh ah, bahasha kulaylkeeda markii la isqabto asagaaba maaragtay ay tiisu banaanka imanaysaa. Marka howlo culus baa socda ee dowlad deegaanka Soomaalida waa loo gudbiyey muuqaaladan. Dowladdu way akhrisatay goobta lafteeda. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay ka qaadatay sawiray ka qaadatay iyo goobta ayiin oo dhan baa la xaqiijiyey. Hadda nimankaas tallaabo culus baa yaa laga qaadaya saacado kadib. Dowladduna hawsha waa loo wada gudbiyey. Dowladda deeganka Soomaalida maalmihi gudbiyey waxay ku mashquulsanayd safarkii ra-iisul wasaaraha oo 2 beri qaatay oo habeenna joogay magaalada Jigjiga, 2 beri oo Goday iyo ilaa Faafan iyo deegaano badan uu maray oo uu socdaal ku maray dhulkii ay dowladda deeganka Soomaalida horumarada laga sameeyey badan yaa lagu mashquulsanaa.
Waa run.
Laakiin maanta laga bilaabo waxaa bilaabatay xooggan si xidood, wax wadahadal baan jirin, xaaje male. Nin isu soo qaawiyo dharka soo dhigtay, dhar baa loo xidhi intii lasoo qabto. Dhar ayaa loo xidhi. Waana la asturi. Hadda wuu qaawan yahay, cawru deegaanka la soo galay, laakiin waa loo labisi doonaa. Marka halkaasi howlo culus baa ka socda.
Dowladda deeganka Soomaalida war baa u yaalla dee. Dowladda deeganka Soomaalidu hadday arrintan ay qaban weydo, ay si toosa u abaari weydo, way deegaanka midnimadiisii iyo wadajirkiisa u ilaalin weydo, middaa keliya kuma koobnaan doonto.
Aada weyn. Sax.
Mustafa Maxamed Cumar wuu ogyahay deegaanka Soomaalida qabaayil badan baa degan, ilaa dhowr iyo 30 qabiil baa degan oo Soomaaliyeed, haba loo kala badnaado.
Sax.
Laakiin kuwo badan oo waxaa jira sida kuwan oo kale aan xishoonaynin baa jira oo waddada mareen mari doona.
Aada weyn.
Laakiin hadday dowladnimada iyo sharciga ay arkaan oo shaqaynaya, gaban doona.
Sax.
Laakiin waa sharci uuna celin doona hadday arkaan kuwan oo sharciga ku tumanaya, ayaguna sharciga way ku tuman doonaan, way ku tuman doonaan.
Way ku tuman doonaan.
Dowladda deeganka Soomaalida way ka dharagsantay, laakiin dowladda deeganka Soomaalida waxay ku doodaysaa nimankan isqaawinaya ee maaragta dharkii soo dhigtay wax dhibaataa deegaankuma ah.
Kow.
Waxayna ku ahayn dowladda deeganka Soomaalida awood waxay u leedahay iska daa ayagii kuwa taageeraya inay cagta marsa one day inay kusoo afjarta meel kastoo joogaan.
Taa waa xaqiiq.
Oo dowladda Soomaaliya awood ciidan bay leedahay. Ma aha meel la leeyahay laba awoodood bay noqon, waa lagu leeyahay waa lagu dagaalami doonaa, waa maalmo dhan bay ila meeraysan noqon doontaa, waa la iscayrsan doonaa, khasaaruhu wax joogto noqonaya ma noqonay. Dowladda deeganka hal amar ay bixiso yaa nimankaa meeshay joogaan ba lagu soo qaban. Haddii Hargeysa xataa waa laga dabategi, looma joogsanay. Maamulka Somalilandna waa lagu wargeliyey ciidamo badan oo federaalkan xuduudka jooga. Hadday xabaddu bilaabato waa la celin nimankaas, hal ninna ka bix maa iga qor.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Canfarta maxaa ka soconayo?
Niyo Canfartii qiyaamahooda baa dilaacay, inkaar baa ku dhacday Canfartii.
Sax.
Qolada Canfarta ahayd xaaladooda ma sahlana. Waxaad moodaa in maarata ciqaabtii ay uu cadaabkii adduunka loogu keenaad moodaa. Dhulkii Canfarta dhammaan wada qarxaya, dhammaan wuu qarxayaa. Meel baa qarxaysa, waxay sii daynaysaa uuro iyo qiiq iyo dhagax baa kasoo boodaya, kadibna biyaa kasoo fakanaya. Biyo aan loo waa dhul saxara hadda ogow, dhulku hadduu yahay dhul webi iyo tog iyo dooxooyin waxbay aan leed, waa dhul saxara oo ban ah oo xooluhu ay daaqi jireen, yuu qiiq ka boodaya.
Ha.
Qiiqaa markuu ka boodo dhulka qarxi, markuu qarxo biyo iyo dhagax iyo uura kasoo boodaysa.
Sax.
Meelaha qaar biyaa fakanaya gawdayo, dhulkan waa jilaal iyo abaar waay, roob ma jiro, biyaa qulqulaya.
Waa run. Sax.
Meelaha qaar holac iyo waxaa kasoo boodaysa naartiyo dhuxulaa kasoo booday. Waa la yaaban yahay dadka Canfarta dhan xaaladdu waxay leeyihin qiyaama.
Sax.
Hadda waxaa la gobolka Canfarta dadkii muslimiinta masaajiday ku carareen, kuwa gaaladan kaniisaday ku carareen baa layidhi.
Ay ku carareen. Sax.
Kala carar baa taagan.
Waa dulmiga wadeen weeye.
Waa dulmiga wadeen dadkii Soomaaliya intay isbaarada u dhigtaan la weynayeen, wadooyinka ay kula degayeen, ay laynayeen dadkii Soomaaliyada laamiga Addis Ababa iyo Jigjiga isku xidha ay ku dhibaateynayeen waa midda iyo ciidamadii dagaaladii dee gobolka dadka dad masaakiinay dhulkoodii qaateen, magaalooyin dhan oo Garbaciisi iyo Cundhuuf iyo Cadaytolaba iyo Canfar yay qaadatay.
Alla maxay dulmi maxay dulmi sameeyeen? Aada weyn. Xaqiiq.
Dadka Soomaaliyeed hal maalin baa 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo hataa haween wada uura xaamiloon ku jiraan yaa hal goob lagu laayay, oo saacadan la isweyne cid loo soo maxkamadeeyay inay jirin.
Ilaa waa run.
Marka Canfar musiibada ku dhacda Ilaahay waa inay u laabato. Dadkii Soomaaliyeed dembiga ay ka gashayna waa inay hantidooda iyo xoolahooda usoo celiso, waa inay magti iyo jazaadii bixiso waay. Sidoo kale suuq waxaa jiray ciidan Canfarta lafteeda, horta meesha saddex meelood wax ka iyo ka qarxay.
Kow.
Meel laamiga Addis Ababa aada yaa qarxday, laamiga laftiisa olol baa ka kacay, olol baa hawadaas qabtay, waa lagu kala cararay.
Sax. Kow. Haye. Sax. Kow.
Suuqa haweenka qudaarta ay joogaan ayadana biyaa kasoo booday, biyaa kasoo booday.
Isna wuu ololay. Biyaha ka haysan socda. Waa qaaradda cusbeed weeye.
Qaarad cusub baa socota. Waxaan u malay Etoobiya, waxaan maqli jiray adduunku sabanaakan qaaradda Afrika way ka goyi doonaan, bad bay yeelan doonaan, baddaas baa iyaga Afrika kala xidhi doonta.
Saas weeye.
Marka howlo badan baa socda.
Keligood bay saa u hareerin doontaa.
Haa, marka waxaan malay jasiirad yar bay noqotay. Ilaahay naga qabtaa wale, anaa horta waa soo dhaweynaya.
Aada weyn.
Ilaahay dhanka ha nooga oodo, meel ay noo soo maraan baa waayaan.
Ma way noqonba. Wayba noqonba.
Haa.
Aada weyn, maasan tahay. Daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeeraynaa, la wadaaga saaxiibadin.